Dadka qaar waxaan ku leeyahay intaad samaystaan in lafayda jabin.
Oo ayadan hadhow dadan eersan annaga.
Haa, waa sidaa weeyaan.
Barqa wanaagsan idinlaantii ma daawadayaal, meel kasta dadweynaha ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa bash bash iyo barwaaqo. Waxaan la joogaa wiilkan oo Ilaahay subxaana watacaala hibo u siiyey inuu farihiisaa simo. Faraheennu waa siman yihiin, ma simna marka laga eegayo murdisada iyo fardhexada iyo fartaa ku xigta. Marka saa loo eegayo ma sinna, laakiin isagu saasuu simaya iyadoo fartaa dhexe aanay qaloocin. Bal isaga wareysan doonaa. Dhowaan waxaan soo wareysanay nin kaloo isaguna moobilada isku dhejinayey. Ninkana waxau noqon doonaa nin kaloo isaguna mucjiso amba hibe Ilaahay uu siiyey inuu farihiisaa simo. Biniaadamka waxyaaba fara badan buu Ilaahay ku galaday, hibooyinkuna way soo badanayaan Hargeysa. Waxaan rajeynayaa in tartan loo qabto. Soo dhow walaal, kusoo dhawaastaan. Waxaad nooga warantaa hibadan goormaas ku aragtay?
Walaal, waa ku dhowahay Astaan. Markii koowaad aan ka soo muuqdo waana ku faraxsanahay. Hibadan ku dhowaad 7 sano ka hor ayaan isku arkay. Markii aan daawaday inaad ninkaa soo bandhigteen mawlada isku dhejinaya ayaan aniguna markaasaan aniguna is idhi bal adiguna kasoo qayb gal. Muxuu ahaye de waxaan odhan karaa wax Ilaahay hibe ii siiyey oon horena ugu arag qof muxuu ahaye sidoo kale u samaynaya.
May kugu adag tahay markaad samaynayso, maadaama faraha las dhaafinayo, wax dhibaato ma ka dareemaysa?
May, wax dhibaataa kuma dareemayo, waa sida caadiga un bay tahay. Waa wax Ilaahay hibii siiyey. Adduunkana horta way yarta xitaa hadday jirto dadka sameeya. Marka horena Hargeysa ugumaan arkin.
Markaa qof walba adduunkan dee Ilaahay mucjisa ayuu leeyahay inuu bandhig wax usoo sameeyo, hadday noqonayso Guinness World Recordka wax uu kaga qayb gelayo. Adigu markaa tanaad kaga qayb gelaysaa faraha?
Anigu sanadka kaga qayb gelaya. Waa kuwa faraayin saddexdii farood basaasay ku sameeyey. Waa kuwa saddexdii farood bay sameeyey.
Halkan farta dhexe, maadaama farta dhexe ay ka dheertay faraha kale, maanay culays iyo xanuun keenayn?
May, wax dhibaato iguma keenayso. Ilaahay baa hibiisay. Iminka labadii farood oo kuwa way isdhaafayaan, tii kalena waan soo gaadhsiinaya. Haa, saddexdii way sameeyey. Waa kuwa saddexdaas saasay ku sameeyey. Farahaygna alaa kama laabna.
Muddo intee leeg baad ku hayn karta haddii lagu dhahdo waqtigaa ku hay?
Wallaahi intii laga qabtaba waan ku hayn karaa.
Culaysna ka dareemi?
Culays iyo ciidhi toona kuma dareemayo, oo wax iska caadiya un dee. Qofka haddii fariisa sausin lagu idhaa culays kuma dareemayo.
Inta badan marka dhalinyar laska yahay waxaa laska galaa sharado badan iyo asxaabta inta badan lagu wada sheekaystaa. Haddaan saa sameeyo maxaad kaa yeela asxaabta shaqa wadaagga tihiin kastood shaqaynaysa adigu? Barnaamijyadan oo kale ma ku tartantaan?
In badan horta waa waxbaan ku qaatay oo dadku marka horead u sheegto ma rumaysanayaan. Marka muxuu markaad ku tiraahdo farahaygaan simaya, qofku wuxuu soconaya Ilaahay ma muusimin.
Isagoo de ma simi karaye.
Haadee, markaa waxyaaba badan dadka qaar baan ka dhaadhacsiin karo idhaa waa indhasarcaad dadka. Markaa muxuu ahaye dee wax iska hiba ah oo
Kharash badan baad ka cuntay malaha.
Horta wax badan waa ku qaatay. Marka muxuu ahaye waxaan leeyahay anigu tanaan kaga qayb gelaya.
Haddiiba ay dhacday in tartan loo qabto dadka mucjisooyinka gaarka.
Haa, anigu tanaan kaga qayb gelaya oo Ilaahay hibe ii siiyey.
Dadka saadoo kale samaynaya maxaad leedahay, fariin u diraysa?
Waxaan leeyahay faruhu ina wax inta noqon maadaama inaan samayn karayn. Way dhici kartaa horta inay dad sameeyaan, laakiin ismelihi 99% waxaan kalsooni ku qabaa cid samaynaysa inaanay jirin, 1%.
Maadaama Ilaahay ugu talagalay inaanay farahaasi biniaadamka aanay sinaadeen.
Dee haa, anigaba way kala dheerin, laakiin haddana waan sameeyaa oo marka Ilaahay baan ugu talagalay, anigana Ilaahay baa hibiyi siiyey. Iminka saddexdeedii farood oo kuwaasoo way kala dheeriyin, midna mid lama sinna. Kadib markaan isi soo gaadhsiiyo saddexdii farood saa u simo oo kuwaas saddexdii farood way siman yihiin, tii dhexana ma laabna, halkaasaa isdhaafaysa, fartii dhexaad dib u noqonaysaa, tii kalena kor bay soo qaadanaysaa. Way siman yihiin saddexdii farood, taasay ku siman yihiin. Markaa waa hibun baan odhan karnaa.
Fartan murdisada loo yaqaano ma laf dheeraadaad ku dartay adigu?
May, Ilaahay baa awoodii siiyey. Haa, iminka labadeedii farood oo kuwa, haa, haddana oo kuwa kor bay usoo qaadanaysa.